Ilmada ka qubanaysa iyo murugta muuqeeda ka muuqata waxaa ka daran xanuunka iyo cidlada ay qalbiga ka dareemayso Faa'ise Cadow Gacaney oo maanta hoobiyaashii xaafadaha Muqdisho qaarkood ku dhacay ay kaga geeriyoodeen labadii walaal ee ifka u joogay iyo gabar ay dhashay. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta qoyska halkan degan waxay u tahay maalin madow uguna duwan maalmihii noloshooda ay soo dhaafeen. Waxaa halkan laga gelbinayaa meydkooda Allaha u wada naxariistee Fadxi Cadow, Faa'ise Cadow iyo gabar ay habaryar u yihiin oo iyadana la yidhaahdo Faa'isa. Waxa ay ku geeriyoodeen mid ka mid a hoobiyaashii maanta ku soo dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan guryaha ku teesan agagaarka madaxtooyada Villa Soomaaliya. Hadda ayaa loo qaadayaa qabuuraha si loogu soo aaso marxuumiinta. Waxay ahaayeen gabdho mustaqbal ifaya ka lahaa nolosha xoogna u ahaa qoyskooda. Qadarta Alle ayaase ku dhacday oo wakhtigu kuma simin in ay gaaraan yoolkooda iyo kan qoyska uu ka filayey Fadxi Cadow Gacaney iyo Faa'ise Cadow Gacaney oo ah gabdho wada dhashay iyo Faa'ise Salebaan Cali oo ah gabar ay habaryar u yihiin maantana wada geeriyooday. Fadxi Cadow Gacaney waxa ay ka mid ahayd ardaydii ka qalinjibisay sana dugsiyeedkii ugu dambeeyey mid ka mid a jaamacadaha Muqdisho. Maanta ayayna iyada iyo marxuumiintu ay sababsadeen hoobiye ku soo dhacay gurigooda oo ku yaalla meel aan ka fogeyn madaxtooyada Soomaaliya. Markii ay musiibadu ku dhacaysay waxa ay ku jireen salaad, sida ay TV-ga Dalsan u sheegtay Falis Cadow Gacaney oo la dhalatay Fadxi iyo Faa'isa, islamarkaana ah hooyada Faa'ise Saleebaan oo iyana geeriyootay.
Aamiin abuu, aniga waa ka maqneen meesha. Waxaa noola soo sheegay in xaafadda hoobiye kusoo dhacay, laba gabdhood oo ila dhalatay iyo mid aan dhalnay ee ku dhinteen, gabarna ay dhaawacta ani aa dhalay. Gabar waxay ka shaqey jirtay suuqa, midna waxay dhameysay jaamacad, gurigay joogtay, mardhaway jaamacad dhameysay. Midna anigaa dhala, waa yaray, cunug saqiir oo 3 jir ay ahayd. Wallaahi mid 22 jir ay ahayd, midna 21 jir ay ahayd.
Meeshay wax kula dhaceen, musiibada ay kula dhacday xaggeed? Ma hal meel bay wada joogeen, ma madaafiicdii magaalada meelaha kala duwan ku kala dhacday baa kala saameeyey?
Hal guriyay wada joogeenba, midna way dukanaysa markii, midna markiiba ay ka baxday salaad duhur, midna way dukatay, ka dambana way sunaysanaysa.
Jecli Allah ka dhigo. Fuj'a ku dhacdee, fuj'adaas Ilaahay dembigooda ku tirtiro, xasanaadkooda Allah ku badiyo. Wax alla wixii ay geysteen ee adduunya ku geysteen oo jariime Allah ka dhaafo, wixii xasanaad hoy samaysteen Allah u laalaabo shafeecanka.
Halkan waa qabuuraha Muqdisho ee ku yaalla duleedka magaalada Muqdisho. Waxaa hadda la soo gaarsiiyey laguna aasayaa xilligan Allaha u wada naxariistee Fadxi Cadow iyo sidoo kale Faa'ise Cadow iyo gabar ay habaryar u yihiin oo iyadana la yidhaahdo Allah u naxariistee Faa'ise Cali oo ahayd gabar saqiira. Dabcan sidaad arkaysaan halkan waxaa jooga ehel, asxaab iyo deriska marxuumiinta, kuwaas oo aad u dareemaya xaaladda adag ee ku habsatay qoyskan. Abshir Shucayb Cadow oo adeer u ah marxuumiinta iyo Cabdulaahi Maxamed Jidhaan oo ka mid ah ehelka ayaa qabuuraha nagula hadlay.
Gabdhaha saddexdaa midna abtiyaan u ahay, labana waa walaalahay iga yaryar. Waxaan u tacsiinayaa dhammaan faamilka iyo ehelka iyo qaraabada ee ay ka soo jeedaan. Waxa aan leeyahay waxaa dishay gacanka xaq daran, maxaa yeelay waxay ahaayeen dad muslimiina ee sooman ee jooga gurigooda ku nool. Maxaa yeelay qofka markii uu qaatumadiisa Ilaahay soombi rabo, waxyaabaha oo qaatumada lagu sameeyo waxaa ka mid ah mowdka nuucan oo kalea. Maxaa yeelay labada gabdhood gabar ka mid ah way rukuucsanayd, Ilaahay dartiisina u rukuucsanayd, uma rukuucsanayn wax kale. Marka hadduu ajashaada maalinta qaatumadaada ay naqato adigoo rukuuc ku jiro inuu Ilaahay nafta kaa qaado oo waxyaabaha la doonayo waxaan.
Duhurnimadii maanta kadib abbaar 8 saac iyo mar la marayay hoobiyaal magaalada lagu soo weeraray. Mid ka mid ayaa wuxuu ku habsaday qoyska guriga. Waxaa ka dhalatay geeri xanuun badan. Waxaa halkaas ku geeriyooday laba gabdhood oo walaalo ah, Faxdi Cadow Gacaney Cali Udaxow iyo walaasheed Faa'iso ayaa ku geeriyooday halkaas, iyo gabar yar oo habaryar ay yihiin ayadana Faa'iso la yidhaah. Saddexdaas ruuxaa ku geeriyooday, halka gabar kale oo yar ayaduna ay ku dhaawacantay oo qoyska ka mid ah oo ay hadda jirto ama lagu daweynayo isbitaallada magaalada mid ka mid ah. Waxay ahayd geeri xanuun badan oo murugo badan.
Waxaan leeyahay Ilaahay u naxariisto, qabrigooda Allah waasiciyo. Waxaan gabdho dhallinyaro ah waxbartay, jaamacada ka qalin jebiyey.
Hooyo Madiine Cali oo dhashay marxuumiinta kuna soo korisay xaalad adag tan iyo markii ay maqashay akhbaarta geerida gabdhaheeda, waxaa laga la'yahay wax hadal ah calaashaan xanuunka ay ku beertay arrinta dhacday. Fatxi iyo Faa'isana waa laba ka mid ah saddexda qof ee ay dhashay dunidana u joogay hooyo Madiina. Maxamed Iidle, Raadiyaha iyo Telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.